Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad leenahay Rabadaan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta Muqdisho ee telefishinka. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa halkan idinkaga tabinaya. Haddii Allah awooda la yiraahdo, qodobada waaweyn aad warkeena ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah xiisad laga dareemayo goobihii xalay lagu dagaalamay ee Muqdisho iyo dhufeysyo horle oo ay qodanayaan ciidamada mucaaradka. Khasaaraha dhaawacyadii uu geystay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho oo korortay. Barakac saa ka bilowday xaafado ka tirsan Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena uga bogan doontaan haddii Alla awooda la yiraahdo. Daawadayaal, u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Khasaaraha dhaawacyadii uu geystay dagaaladii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa korortay, waxaana dhaawacyadaasi la geeyey qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo daacad u ah midooda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Dagaalada ayaa geystay dhimasho iyo dhaawac, sidoo kalena waxa ay geysteen burbur hantiyadeed. Qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la gaarsiiyey dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii xalay iyo shalay ka socday magaalada Muqdisho. Isbitaalada qaar ee ku yaala gobolka Banaadir ayaan booqanay, waxa aan noo suurto gashay in aan u kuurgalno dhaawacyada la gaarsiiyey isbitaaladaasi. Waxaana ka mid ah isbitaalada aan tagnay isbitaalka Daarushifa iyo isbitaalka Umma. Isbitaalka Daarushifa ayaa la gaarsiiyey dhaawacyo kor u dhaafaya ilaa shan ruux, sida ay noo sheegeen maamulka isbitaalka.
Xalayto ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey isbitaalka ilaa iyo shan qofood oo runtii intooda badan qabay dhaawacyo fudud. Hal qofaa xoogaa aan isdheheen u darnaa oo caloosha dhaawac ka qabay, kaasoo isbitaalka qalliin loogu sameeyey. Xaaladiisana hadda dhakhaatiirta siday noo sheegayaan ay soo fiicnaanayso.
Dhanka kale, isbitaalka Umma oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa isna la gaarsiiyey dhaawacyo gaaraya ilaa laba ruux.
3-dii 12-kii 2017-kii, okay, oo xisbiyada siyaasadda dalka intooda ugu horeysay qaateen shahaadada ku-meel gaarka ah ee xisbinimo. Asxaabta dalku waxay dowladda kala shaqeynayaan sidii dalka loo aadi lahaa doorasho qof iyo cod, loogana gudbi lahaay 4.5, 4.5 af Soomaalina ku hadla waay, raali noqda, ee looga gudbi lahaa.
Ehelka mid ka mid ah dhaawacyada ku jira isbitaal Daarushifa ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable.
Ku gaareen Daarushifa dhinaciisa inta qaybta labaad, markii koo qaybta labaad meeshaas ayaa isku ugu dhaceen xabadda inta kelida dhinaceeda. Magaalada waxaa ka socda dagaal. May, xali 3 saac.
Isbitaaladii aan booqanay ayaa intooda badan dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey u badnaa dhaawacyo fudud, kuwaasi oo markii loo fidiyey gargaar caafimaad u laabtay guryahooda, sida ay noo sheegeen maamulada isbitaalada. Magaalada Muqdisho ayaa weli waxaa ka taagan cabsi ku aadan in dagaal mar kale uu ka dhaco, maadaama ay ciidamadii dagaalamay ay weli is-horfadhiyaan, walow ay jirto waanwaan ay wadaan odayaasha dhaqanka ee Muqdisho si xal looga gaaro colaada ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaramada Midoobay ayaa baaq degdeg ah kasoo saartay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo haysa.
Kasoo baxay Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin rabshadaha ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo dhinacyada ugu baaqay inay xaaladaha dejiyaan. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxay si aad ah uga walaacsan tahay isku dhacyada ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan ku boorinaynaa dhinacyada oo dhan inay muujiyaan isxakameyn, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobey. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in rabshadaha aysan xal u noqonayn, waxaana madaxda Soomaalida loogu baaqay inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadalada. Warkan ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo ciidamo militari oo sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta golaha shacabku u sameeyeen hay'adaha dowladda. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha ururka naafada ee Somaliland ayaa deeq lacageed u qeybiyey danyarta naafada ah ee ururkaasi ka tirsan, sida uu warkan kusoo diray Cabdiraxmaan Ibraahim.
Ururka naafada Somaliland ayaa deeq lacageed u qeybiyey qoysas ka mid ah naafada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ururka naafada Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac Diiriye, ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland, shirkadaha waaweyn ee dalka iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta caawinta dadka naafada ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii afraad, bisha Ramadaan ee barakaysanna ay ku beegan tahay 14, waxaanu ku kulannay haddii aanu nahay ururka naafada Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah guddoomiyaha naafada Jamhuuriyadda Somaliland, magacayguna yahay Daahir Xaaji Jaamac Diiriye Barre. Waxaanu isugu nimiyey xafiiskayagii, halkaasoo aanu deeq yar oo lacaga oo naga soo gaadhay shirkad ka mid ah ganacsatada dalka Somaliland ka howlgala, shirkadaas oo keenta dawada ka shaqaysa, magaceedana la yihahdo Muumin Group. Deeqdaa ayna soo siisay shirkaddaasi waa $1000. $1000-kaa baan maanta halka ku qaybsanaynaa. Waxaanu filaynay oo aanu codsiyo u geynay shirkadaha Somaliland ugu baaxadda weyn, Somtel, Dahabshiil Group, Telesom, Inaw Siciid Cableka, bangiyada sida Premier Bank, sida Amal Bank, sida Sunpower. Waxaanu si ka filaynay bisha Ramadaan maanta kala barhka ah horraanteeda inay noo soo jawaabaan, balse may dhicin. Waxaanu maanta ka codsanaynaa shirkadaha aanu magacawnay iyo kuwa kale ee aanu codsiga u geynayba. Waad aragtaan dadkii naafada ahaa, bisha Ramadaan baynu ku jiraa, waa bishii xoolaha Ilaahay inagu faral yeelay aynu hayno inaynu la baxno. Waxyaabo badan baa xoola lagu bixiyaa. Maanta dalkaynu joogno Somaliland siyaasad baa ka socotaa, dadkana siyaasad shaqa kuma laha. Siyaasad kuraasina cid nalagama siinba, nagama qayb gelinba. Intaasoo qof iyo in kale oo naga maqan iyo gobol iyo degmo meel kastay ku hol nool yihiinna, dadka naafada kaarkooda way qaateen oo cod bay leeyihiin. Waxaan maanta isugu nimi baaqa iyagu uu yahay in aanu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka helno gacan oo sanaaduuqdii wax lagu shubay, madaxweyne, maanta wax nalooga soo saaro. Kuwii ganacsatada ku shubtay iyo kuwii aad adigu ku shubtay, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad maanta wax nooga soo saarto oo aad ummaddan u soo jeesato, ka farxiso bisha Ramadaan. Waxaan kale oo aanu ka codsanaynaa wasaaradaha arrimaha bulshada, hay-adda kaydka, hay'adda barkacayaasha iyo hay-addan ka hortagga aafooyinka, saddexdaa aan magacaabay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka naafada ah ee ku nool reer Somaliland, bariya galbeedba, in ay caawimooyinka ay bixinayaan aanu qayb ka noqonno oo ayna soo gaadhaan, waayo cid nooga nugula u shaqaysan ma garanayno. Cabdikariin Xiniif, haddii barkacyaal aad u shaqayso, kuwani waa barakacayaal, beydna ma laha, laxaadna ma leh, beydna ma leh, laxaadna ma leh, waana muwaadiniin reer Somalilandara, maaha dad meel kale ka yimi. Somaliland meel annagu ka qaban mayno, Somaliland meel la ka qaban mayno, balse waxaanu idinka codsanaynaa kuwiina maanta xilka haya In aanu dalka waanu idinkula noolnahay oo mas-uuliyiin baa noo tihiine, in aad xuquuqdayada hoos u eegtaan, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay waddooyin aanu maro, hadday tahay caafimaad, hadday tahay samafal, hadday tahay taakulooyin cid la taakuleeyo. Xukuumaddeeda waxaan ka codsanaynaa inaynu gacan buuxo ka hadlo, oo ay ugu horreyso saddexdaa hay-adoodaan taabtay: wasaaradda arrimaha bulshada, hay-adda barakacayaasha iyo hay-adda ka hortagga aafooyinka Faysal Cali Sheekh. Waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo jawaabaan bisha Ramadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, sanaaduuqdii balaayiinka doolar lagu shubay ee aad adigu tiri waxaa lagu shubay $1 milyan, annagu $1 milyan ma madaxweyne ma rabnee, mudane madaxweyne, dee 100 nooga sar ama 200 dadka naafada gobollada u qaybi. Mudane madaxweyne, 100 ama 200 nooga sar. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, bil Ramadaan baa lagu jiraa, bilii khayrka lahaa baa lagu jiraa, ummaddani waa ummaddii aad u dhaaratay, madaxweyneaad noogu tahay, waanu kugu saboodsannahay, Somalilander baanu ku nahay, madaxweynehayagii baa tahay, kugu dhaliili mayno, laakiin madaxweyne gacantaada hana soo gaadho, gacantaadu hana soo gaadho iyo gacanta xukuumaddu.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulankan uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed ayaa diiradda lagu saareeyey xaaladaha deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii cadaalad ay u heli lahaayeen caruurtii walaalaha ahaa ee dhowaan lagu laayay magaalada Baydhabo. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in madaxweynuhu ay isla garteen in dhowaan lasoo gebagabeeyo kiiska baaritaanka la xiriira caruurtii dilka loogu geystay magaalada Baydhabo, islamarkaasna dhowaan lasoo saari doono cadaaladda dadka ka dambeeyey falkaasi foosha xun ee lagu dilay labada caruur ee walaalaha ahaa. Kulankan marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka golaha malaaqida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Malaaq Maxamed Yacquub Derow, kaasoo sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa kulanka, isagoo dhanka kalena tilmaamay in la isla soo hadal qaaday dhismaha golaha deegaanka ee degmada Waajid oo khilaafu ka jiro.
Maanta oo taariikhda 26 bili afaraad 2021-da, may kulanka weelanay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen iyo odayaasha dhaqanka. Waxyaalaha liinku xadilayna may haytay walqobodka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tallaabsatay iyo dhacdo ku dhiidii qiyaamahan onageedii laka dili oo Baydhabo, arintaasow sidii liinsheena lahay dadka dhibaatadaas jay sidii cadaaladda liinsheena lahay yaa ku hadalnay. Runtii madaxweynaha iyonay odayaalka dhaqankana ma isla goraneen inay arrintaas juhdi badan la geliyay, waana liinku shal haqrina cadaalad helaan lamadaas onog oo sabiigahay iniyo cadaalad helaana yaa laka ballamay. May kale odayaalka ka bogaadiyeena horumarka ka tallaabsadahayta Koonfur Galbeed, haddii haada lahaytay xagga amniga amba dowlad dhisidda. Hadda may ku socdee Koonfur Galbeed deegaanadooda, degmooyinkooda in la dhiso qonsuladii oo sida hadda Waajid oo kale la dhisohayo liinfadhii horeyna lahaan dhisi Diinsoor, meel walbana in laku dhiso liinbaahanyi. Dadyowga reer Koonfur Galbeed shacabkooda iyo dowladooda iyo odayaashooda dhaqankana n heelayin inay nidaam la helo, dowladda la helo, meel walbaba dowladda sidii liin dhisi lahaayey yaa ku wada hadalnay. Insha Allahu tacaala Ilaahay mayba ku rajeeyana Ramadaanka fadishay ini sida unu fadaan isu kufaylaning naqato, wadankaana amni naqato, horumar badan la deero, dadkana lan walbaba dowladnimada la baabihiyo, hoos liindeegaan dejiyo iyo Ilaahay ku rajeeyaan insha Allahu tacaala. Odayaalka dhaqankana mayba garab istaagan yihiin hamiin imaalanba inay dadsho iyo dalsho iyo dadaalaan, lankii cadaalad fadaawna cadaalad helo, dowladdana walaagii tale asiin anbaahangna tale siiyaan yaa ka dadaalaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.
Barakac ayaa ka bilowday qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho iyo xaaladihii u dambeeyey goobihii lagu dagaalamay waxaa booqday wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Qaxa sababtoo ah dadka waxaa u jeedaba caasiyaal iyo baabuur oo dandiyeeshaal oo lagu qaxayo.
Taasna waxaa waaye maano dhibaata meesha taalo.
Halkan waa isgoyska Miranaayo oo shalay galab ilaa iyo xalay oo waqti dambe oo ilaa iyo 10-kii saac dagaal xooggan uu ka socday. Halkan sidaad arkaysaan saakay jawigu waxa uu yahay mid degan, dadkuna waxa ay yihiin kuwo caadi ah ee u isticmaalaya waddada, maadaama ay waddada go'an tahay. Ciidamadu halkan jooga hoostaga Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, in ay u ogolaanayaan shacabka halkan lugeynaya iyo sidoo kale kuwa gaadiidka isticmaalaya in waddadan si caadi ah ay u isticmaalaan. Dadku waxay haatan bilaabayaanba in guryihii ay ka tagaan oo ay meelo kaloo nabdoon oo ay rasaasta ama dagaalku uusan soo gaari karin ay isleeyihiin in ay gaaraan. Halkan waa sida rasmiga guriga u degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka. Isaga uu sheegay in halkan lagu soo weeraray, ciidamada dowladdu ay soo weerareen, dagaalkana sida xooggan oo halkan uga socday shalay galab ilaa iyo wakhti dambena soo gaaray. Iyadoo dadka deegaanka Miranaayo degan ay bilaabeen saakay ilaa iyo xalay in ay deegaanadan ay ka qaxaan, ayaa waxaa jiro saakay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan halkan oo aynu mikrofoonka la dhex qaadnay oo inooga waramay xaaladda jirta saakay iyo walwalka badan ay muujinayaan.
Ku baranay si nabad ah oo aanan jirin wax dhibaata, dagaalna aanan jirin, oona dadka alshaan ay ku bariyeen saakay si wanaagsan, wax daruura amba dhibaata aanan la kulmin, maadaama shalay galabtii ay ahayd dagaalka iyo waxyaalaha dhacayan shalay galab ay ahayd.
Jawiga saaka waa jawi iska qasan, maadaama aan saaga shaqo u soo aadnay, wadooyinka meelo badan xirxiran, meelaha qaarna iska furfuran yahay. Dadka shacabka ayaa qaxaayo, waxayna ka qaxayaan dagaalkii shalay dhacay magaalada, khaasatan labada degmooyinka ee waqooyi iyo koonfureed. Maadaama aan dagaalka saa'id oo saaka dagaal aan jirin, laakiin cabsida saa'id aa jirto, laakiin walwal iyo cabsi aan aragnaa iyo dadkii deriska oo qaxeen, meel la aadan aan magaalo lahayn. Marka waxaan meesha ka codsanayaa dowladda inay dagaalka naga dhaafto ee wala hadal ee u laabtaan.
Hadda meelaha ugu badan oo laga qaxayo waxaa waaye dhinaca u dhow Tarabuunta, istoosta Badaaraha, ilaa Shibis, ilaa xaafadahan oo idil waa laga qaxayaa. Sidii degmada Daarahan hadda aan soo maray, iyada hataa waa laga qaxaa, sababtoo ah dadka waxaa u jeedaba caasiyaal iyo baabuur oo dandiyeeshaal oo lagu qaxayo. Taasna waxaa waaye maano dhibaata meesha taalo. Aan hadda shalay martii dadaalta u dhacayay, dad iyo ilmo aan qaadayay, martii aan meel daldalata meel la yidhaaho iyo aan u daabulayay, martii aan qaaday soo laab haddana qaad, haddana soo laab qaad, oo shacabti waa masaakiin, hooyo hooyo ooynayso, ilmo laba caruura wado, afar caruura wado. Wallaahi calool xumaad u qabanaysa haddii aa aragto shalay ilaa xalay waxyaabaha dhacayaan.
Degmada Kaaraan, khaasatan xaafadda shalay oo waxa macnaha dagaalka adag oo u dhexeeyo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo macnaha sida adag ugu dhacay. Marka goobta hadda aan joogno waxaa waaye meeshii shalay oo sida adag oo dagaalka ugu dhacay. Dadka deegaanka hadda badana hadda dadka hadda sida ay u badan yihiin deegaankooda ay degan yihiin xaafadoodii. Nin hadda macnaha dad hadda waa jiraan oo qaxeen xalay baxeen, laakiin maanta soo noqdeen.
Iyadoo ay socoto waan waan oo bilaabay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, sida isagu uu sheegay in waanwaantaasi ay rajaynayaan in guul ay ka soo hoyaan. Halkan oo ah Marinayana xaaladeedu waa ay degan tahay saakay, maadaama waddooyinka qaarkood oo xaafadda gala, weliba dhinaca madaxweynaha uu ka degan yahay, ay ciidamo aad badan u buuxaan oo aad waardiye looga hayo halkaasi. Wadooyinka soo galana aan dadka qaarkood loo ogolaanayn, balse caadi dadku ay u isticmaali karaan mararka qaarkood, mootooyinka xitaa mararka qaarkood ay isticmaali karaan. Hadda waddada aynu dhex taagan tahay laftigeeda waa ay jaran tahay. Dadkuna waxa ay rajo wanaagsan ka muujinayaan in xaaladdu ay noqoto mid degan. Waxa ayna shacabka baaq u dirayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka oo ay leeyihiin in nabaddu ay tahay waxa ugu wanaagsan dalna horumar uu ku gaari karo, saacaddanna aysan u baahnayn in dib loogu noqdo sagaashamaadkii oo ahaa xilligii dagaaladii dalka dib uga qarxeen. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xiisad ayaa laga dareemayaa goobihii xalay lagu dagaalamay, waxaana dhufaysyo horle ka qodanaya ciidamada mucaaradka, sida uu warkan ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Yariisow.
Xaafadii waa ka qaxanay, dhibaato badan baanu dareernay.
Waxaa guud ahaanba saaka degan magaalada Muqdisho oo xalay anfurkii kadib dagaallo qaraaran ay ka dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Halkan oo aan taagannahay waa waddada horumarta ee madaxtooyada Cabdiqaasim, islamarkaana ay diriir ku dhex martay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo taabacsan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaana la arkayaa burburka xooggan ee risaastii Dhinacyada labada dhinac hubka markaasi ay isku adeegsanayeen ay burburisay qaybo ka mid ah ganacsiga halkan ku yaalay, iyadoona sidoo kale guud ahaanba xaaladdu ay tahay mid caadi ah. Xilli dambe oo saqday dhaxa xalay ayaa lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii markaasi is horfadhiyey, markaasi meelo badan oo magaalada ka mid ah isku horfadhiyey, taasi oo dadaalo ay wadeen ra'iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle lagu guulaystay in dhinacyada markaasi ciidamada laga kala qaado. Waxaana saakay jawigu uu yahay mid caadi ah, inkastoo haatan meeshaan idinkala soo hadlaya ay tahay goobtii xalay diriirtu sida aadka ah ay ugu dhex martay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo markaasi daacad u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, asigu sheegay in lasoo weeraray. Weli inkastoo ciidamada halkan lagu kala qaada, haddana waxaa inoo muuqanayo in halkaasi ay u xiran tahay gudoomiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ciidamadiisa iminka la arkayo. Guud ahaanba waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa shaqaynaya, iyadoona dadka reer Muqdisho iminka xaafadahan ku teedsan guud ahaanba goobihii lagu dagaalamay xalay ilaa iyo saaka ee ka wadaan barakac xooggan. Qaar ka mid ah dadka shacabka ee magaalada Muqdisho oo ka walwalsan dagaalada markaasi soo laalaabtay, islamarkaana shalay ilaa iyo xalay ka dhacaya magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah oo walwal muujinaya ayaa nala hadlay, waxayna ka warbixiyeen sida ay kaga xun yihiin in xilligan magaalada Muqdisho oo dib u soo kabasho wanaagsan dadku ay ka muujinayeen in lagu wada dagaalamo. Waxaana ay tilmaameen in xalay ay ahayd xaaladda magaalada Muqdisho mid aan laga jiifan, islamarkaana mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ka codsanayay in wada hadal lagu wada dhammeeyo ismarwaaga ka taagan arrimaha doorashada.
Muqdisho dagaal uma baahna. Markaan runta ka hadlo, Soomaaliya dhan uma baahna dagaal. Waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay wanaag, waxay u baahan tahay sharaf. Waxaa si loo baahan yahay Soomaaliya ninka maanta mas'uuliyad qaada waqtigiis markuu dhammaado inuu iska dhiibo, qore dhiib waaye. Ma ahin wax uu iska leeyahay qofka inuu noqdo. Nin kasta oo Soomaaliya muwaadina waxaa waajib ah waqtigiisi markuu dhammaado inuu macaamil ugu suubiyo.
Dadka reer Muqdisho masiibaa ku habsatay xalay iyo shalay, laakiin waxaad moodaa awalaysan dee waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofka sakaraadka ah neeftiisa lama yaabo. Awalay marka dadku sakaraad reer Muqdisho ahaayeen, marka dagaalkaas annagu aad iyo aad anuga xunnahay. Reer Muqdisho haddaan mana ogolin oo ma u baahnin dagaal inuu ka dhaco. Marka waxaan leenahay marka dagaalkaas aad iyo aad iyo aad aan uga soo horjeednaa in maaragta xilligan dadka shacabka dushiisa lagu dagaalamo oo dowladda Soomaaliya labada dhinaca ay ku dagaalanto.
Waxaan dareemay dhibaato aad u ballaaran baan dareemay. Qof dee dagaal kuwa korkiisa ka dhacay dee dhibaato waa dareemay. Marka dee xaafadii waa ka qaxanay, dhibaato badan baanu dareemay. Dadka mas'uuliyiinta ee dee waxa ka dambeeyana waxaan leenahay shacabka dhibaatada laga daayo.
Wallaahi horta Muqdisho intaanba ku noolahay, intaanba korshaakaaday, dagaal waxaan ugu dambaysiinay wallaahi xataa ma xasuusan karaa dee. Wallaahi horta arrin layaab leh baan ugu noqotay xalay. Waaw baan ugu baryay beeguusna cabsi walba howlaha barab ku saaxnay. Wallaahi waxaan leeyahay dowladdan ha isku tanaasusho. Waxaan ku rahdaa wadahadal waa lagu dhamay karaa, dagaal waxba lagu keeni karo in ummad isku baaba'do. Maxaan ku rahdaa qax iyo dadkan waa warar badan baa soo rafaadeen, ma rabaan inaan nabad ku noolaadaan rabaan.
Inkastoo xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay saaka mid degan, islamarkaana dagaaladii xalay ilaa iyo shalab ka dhacay, ayaa haddana waddadan ee hormarta Cabdiqaasin qaybo ka mid ah ciidamadii fadhiyey waxaa la arkaya ayagoo dhiganaya dhufaysyo cusub, iyadoona xaaladda xilli kasta dadka reer Muqdisho ay ka cabsi qabaan in ay isbeddesho, islamarkaana jawigii xalay ee dagaalada lagu laabto, walow waanwaan markaasi lagu guulaystay ciidamada ishor fadhiyey markaasi lagu kala qaaday.
Doctor Cali Macow Uweys ayaa ka hadlay dadka qaba cudurrada ay ka mid yihiin gaaska, dhiigkarka iyo sida ay u maareyn lahaayeen inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Warkan waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxiin Caynlaawe.
Dr Cali Macow Aweys oo howlihiisa caafimaad ka wada isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ee International Hospital and General Clinic ayaa ka hadlay dhibaatada gaaska iyo bisha Ramadaan. Dr Macow ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku dadaalaan caafimaadka caloosha oo aysan cunin cunooyin aad u badan afurka iyo suxuurta. Dhakhtarka ayaa sheegay in gaaska uu kiciyo raashinka badan.
Runta gaaska aad iyo aad buu ugu fara badan yahay Soomaalida. Waxaa keliya keenayo dhulka Soomaalida keliya maahane, dhulka muslimiinta oo dhan buu ku badan yahay. Waxaa keenaya, Cabdiraxiim, oo wax kale maaha, markii adinka ay maqlaan galaas biyo qabow oo qac ka siinaya Oo ka tuurayaa laba timir, saddex timir, oo haddana shurbad maaragtay mishaariya hal baaquli dhan oo qac ka siinaya, saambuus iyo balaaye iyo adduun dhan oo haddana isku xaabinaya. Calooshii culeys ayna qaadi karin ayaa u imaanaysa. Maxaa dhacay dheh? Waxa keenaya wax kale maaha, waxa keenaya waxa waaye calooshii oo maalinkaas oo dhan gaajo haysa. Haddii hal mar intaasoo cunto aad ku shubto, xanuuna ku imaanaya, waxaa ku imaanaya gastritis, waxaa ku imaanaya ulcer, waxaa ku imaanaya waxyaalo fara badan. Haddana waxa waaye maaragtay saambuuska iyo waxyaalo lamid ah, basbaasa ku jira, waxaa ku jira calool maanta dhan gaajaysnayd. Haddii basbaas iyo waxa ku qabatidna, haddii dhibkeedayba leedahayba. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, hadda ka horna waa ka hadalnay, markii la afuraayo biyo qabow ah iyo biyo badan ha cabin, iska ilaali. In yaroo laba hambuuq, saddex hambuuq biyo diiran oo aan qabow ahayn, shaah ama qaxwo haddii aad helayso, timirta ku cab. Markaas kadib tartiib shurbadda, tartiib, wax badan baaquli dhan ha cabin, xoogaa caloosha culeys fara badan ha saarin, tartiib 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 ilaa cashaha. Markaas wax waa cuni kartaa. Markaa weliba markii hal saacadood ay kasoo dabamarto aad biyo cabi kartaa. Qofka bini aadamkana waxaa loo baahan yahay maalinkii liter iyo bar ilaa 2 liter jirkiisa inay galaan. Marka biyahaas habeenkii loo baahan yahay inaad cabto maaha, laakiin markii la adimo hore inaad ka daldasho. Waqti qaado, tartiib tartiib, marba cab, marba cab, marba cab ilaa saxuurta. Saxuurta marka aad ay kugu dambaysa aad cabto, waa dhammaatay.
Dr Cali ayaa dadka gaaska qaba ee cirbadaha isticmaalo ugu baaqay inay iska yareeyaan qaadashada cirbada gaaska, isagoo kula taliyey inay iska ilaaliyaan cunooyinka saliidda badan.
Cuntooyinkaas saliidda badan, subaga badan, basbaaska iyo waxyaala lamid ah, kaas wuxuu keenayaa gaas fara badan buu keenayaa. Gaaska hadduu kugu kacana, irbada wax ma sheegayso. Daawada haddii regular u qaadato ood iska ilaaliso cuntooyinkaas, okay aad noqonaysaa. Laakiin cirbad markasta, cirbadda waxaa loogu talagalay keliya qofka xanuun fara badan haya oo xanuunkiisa aad u badan yahay, ouna ka seexan karin, ouna ka joogi karin. Hadda waad ogtihiin qofka bini aadamka noloshiisa waa meeshay ka bilaabato, waa caloosha. Meesha uu u dambeyso uu ka dhimanayana waa caloosha. Maxaa dhacay dhe? Caloosha haddii mar lagaa hayo, aday ma noolid. Xanuun fara badan, maskaxiyan xataa waa jiranaysaa, buufisaa ku galaya. Marka wax fudud maaha. Marka caloosha yaan la dhibaataynin, yaan cuntooyinka faraha badan lagu dhibaataynin, biyo qabow oo aan mataqaana maqribkii markaa adinka aad maqasho aad daldalayso yaan lagu dhibaataynin. Haddii aad dhibaatadaas aad ka harto, xataa u baahan maysid daawada gaaska, xataa uma baahnid. Laakiin waxaan leeyahay caloosha ha iska halaynina.
Dhanka kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa dadka qaba dhiig karka ugu baaqay inay joogteeyaan isticmaalka daawada uu dhakhtarka usoo qoray.
Marka dadka dhiigkarka qaba way soomi karaan, dhibaata ma laha. Sidii kuwii sokorta aan ka hadlaynay, type 1-ka, oo aan soonka loo ogoleen aan soomi karin ma aha. Dadkan way soomi karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay daawada sidii subaxii loo qaadanayo in habeenkii loo bedelo. Daawada subaxii sida loo qaadanayo habeenkii in loo bedelo waa hal qodob. Qodobka labaad, markastana waa sheegaynaa, cunta fara badan, cunta saliid badan, cunta shiilan, cunta subag badan looma ogola dadkaas dhiigkarka qaba. Markay afuraan waa inay socdaan, markayse ay casheeyaan waa inay socdaan. Socodka lagu dadaalo, cunta fara badanna looma ogola. Daawadana regular, haddii laba jeer aa qaadanaysay afurka iyo saxuurta, haddii saddex jeer aa qaadanaysay subaxii iyo duhurkii, habeenkii aa qaadanaysayna afurka iyo cashaha iyo saxuurta. Laakiin dhiigkarka siday u badan tahay, laba jeera ugu badan waxa la qaato, kama badna. Laba jeer waa kuwa ugu badan oo la qaato. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, dhiigkarka wax lagu cayaari kara ma aha.
Ugu dambeyntii, dhakhtarka ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan tallaalka COVID-19.
Iska ilaaliya cudurkan, cudur fudud ma aha. Marka waxaan leeyahay adduunka meel kasta aad ka joogtaanba, ummadda Soomaaliyeed, cudurkan cudur fudud maaha. Cudurkan ha laga taxadaro, ha la iska ilaaliyo. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego, waxaa jira mataqaanaa tilaalaa jira adduunka dhan oo magaalada Muqdishona uu noo soo galay, uu noo yaalaa. Tilaalkaas oo ay ka mid yihiin weliba Pfizer BioNTech kuwa ugu fiican uu ku jiraa. Waxaa soo xiga Moderna mid la yidhaahdo. Wiigii hore Maraykanka waa laga joojiyey ka la yidhaahdo Johnson and Johnson, laakiin haddana waa lagu fasaxay oo waxaa la yidhi faa'iidadiisa badan, khasaaradiisa waa yar tahay.
Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo AstraZeneca oo annaga mataqaana Africa uu noo yaalo, sidaan ku ogahay Nairobi iyo halkan Soomaaliya uu noo yaalaa. Waxaa kaloo jira mid Rushka kasoo baxo la yidhaahdo Sputnik. Marka tilaaladaas oo dhan in faa'iida laga gaaro oo faa'iida laga helo maahana, khasaara ma laha.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Guud ahaan waa naga intaas war wixii dunida iyo dacladeeda naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Idina waad ku mahadsantihiin la socodkii daawashada warka. Intaan warkan warka xiga dib ugu kulmayno, nabadgelyo.